Madaxweynaha Puntland ayaa maantay Garowe ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe oo isugu jira fasalka afaraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Sanadkan 15,000 oo arday ayaa u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga, kuwaasi oo ku kala geli doona 100 xarumood oo ku kala yaal gobolada iyo degmooyinka Puntland. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmiya magaalada Garowe imtixaanka uga furay ayaa ardayda u rajeeyay guul, waxaana uu sheegay inay habboon tahay in la fidiyo goobaha waxbarasho ee deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa guul ku tilmaamay kororka tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysa.
Waa ku faraxsanahay inaan idin imaado wasaaradda iyo iskuulka martiqaadka aad igu yeerteen inaan furo imtixaanaadka maanta sanad dugsiyeedka sanadkan. Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuul in laga suubiyo. Waa guul usoo hoyatay Puntland. Guul baan idin rajeynayaa. Niyadda khayr u sheega, wejigiina farxad baa iga muuqata. Inaad baramoodeysaysaan oo guulaysanaysaanna waa ii muuqata insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Doctor Abshir Yuusuf Ow Ciise ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee Garowe waxa uu ku faahfaahiyey jawiga uu imtixaanku saakay u dhacayo iyo sidoo kale tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka.
Waxaan maanta in yar gaabinayaa hanaanka u socoto howlaha wasaaradda waxbarashada guud ahaan. Haddaan ina ka siiyo, waxa weeye tiirarka ku socotaa waxa weeye in siyaasadaha iyo xeerarka lagu hago wasaaradda la dejiyo, insha Allah waa dhammaystiran yahay kaasu. Waxa kale waxa weeye baahinta tacliintu waa baahsan tahay, ilaa tuulay joogtaa, oo wasaaraddu had iyo goor dayactir iyo kordhin iyo kuwo cusub oo la dhiso ayay leedahay. Xagga tayada insha Allah aad iyo aad baa looga baaraantegay, waayo manhaj baa la sameeyey ardada Puntland oo dhan ay ku dhaqanto. Waxaa la sameeyey macallimiintii oo la tababaray, waxaa la sameeyey kormeer daba jooga, waxaa la sameeyey imtixaan shahaadi ah oo ah kan maanta aan u joogno. Saaad ula socotaan, imtixaankaasu bisha maanta May, waa May maanta 12-keeda 2018-ka, maanta sagaalka gobol ee Puntland waxaa ka socda imtixaankii shahaadiga ahaa ay gelayeen fasalada afraad ee dugsiyada dhexe, dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ay gelayaan. Ardadaa tiradooda waxa waa 15,000 oo foorarka iyo eydadka ah. Waxay ku gelayaan 100 xarumood oo ku baahsan sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay. Saaka imtixaankaas 100-ka xarumooda waxaa maanta diyaar u ah oo ka howlgalay 750 ilaaliye oo macallimiina. Waxaa kaloo ka howlgalay 150 kormeere baa ka howlgalay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u miisaaman weeye. Saaka waxaa laga daafuray madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah 2017 2018kii dugsiga sare ee Gambool ayuu baa laga daafuray. Dhammaan waxaa kaloo laga daafurayaa gobollada kale ee Puntland ayaa laga oo dad jira oo iyagana saaka laga wada daafuraya insha Allah.
Waa sanadkii 15aad oo ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay qaadaysa imtixaan midaysan. Mustafa Bulshaale, wararka Saab TV, Garowe.